Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaartana daawanaysay. Waa barnaamijkeennii falanqaynta siyaasadda caalamka oo wakhtiyadan oo kale aad ka daawataan Ramad Media. Waa 9-ka bisha Noofembar sannadka 2024. Qodobada qaybtan aan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah aqalka Kremlinka ee waddankaasi Ruushka oo sheegay in ay suurtagal tahay in ay wada hadlaan madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha cusub ee dalkaasi Maraykanka Donald Trump. Xisbullah oo sii xoojisay weerarada dhinaca gantaalada ah ay ka fulinayso waqooyiga Israa'iil. Waxaa la soo sheegayaa in ay maanta mar kale bartilmaameedsadeen saldhigya militari iyo goobo kale oo xasaasi ah. Waa falanqayn doonaa. Dowladda Iiraan oo ka digaysa dagaal ku faafa gobolka Bariga Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey ee marinka Gaza. Madaxii hore ee sirdoonka Israa'iil oo Netanyahu ku eedeeyey inuu Israa'iil u haadaan ka tuurayo. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku falanqayn doonaa barnaamijkeenna caawa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, like dheh oo asxaabtaada la wadaag. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waxaynu ku horumaraynaa dhinaca iyo Gaza. Maanta waxaa mar kale ciidamada Israa'iil ay duqaymo ka wadaan koonfurta, waqooyiga iyo weliba bartamaha Gaza. Waxa ay maanta mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka ee Gaza u sheegeen warbaahinta, gaar ahaan wakaaladda wararka ee Anadol, in 21 qof oo Falastiiniyiin ah lagu dilay tan iyo saaka duqaymaha militariga Israa'iil ay ka wadaan marinka Gaza. 14 ka mid ah dadka geeriyooday ayaa waxaa la sheegay in ay ku geeriyoodeen dhanka waqooyi ee Gaza. Waxaa dadkan la dilay ka mid ah laba wariye oo walaalo ah oo Falastiiniyiin ah oo lagu magacaabo Axmed iyo Saara. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa TV-ga Aljasiira u xaqiijisay in tan iyo 7-dii Oktoobar 2023 tirada guud ahaaneed ee Falastiiniyiinta lagu dilay duqaymaha Israa'iil ay ka wado marinka Gaza. Tirada dhimashada ayaa ay ku sheegtay 43,552 qof, halka ay tirada dhaawacmantayna ku sheegtay 102,765 qof. Waynu idinla wadaagi doonaa waxyaabaha ka soo kordha. Aqalka Kremlinka ee lagu arrimiyo dalkaasi Ruushka ayaa sheegay suurtagalnimada in ay wada hadlaan madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha cusub ee dalkaasi Maraykanka Donald Trump. Trump ayaa waxa uu sheegay intii uu ku jiray ololaha in uu toos ula xidhiidhi doono madaxweyne Putin. Isaguna madaxweyne Putin ayaa u hambaliyeeyey maalintii Khamiista guushii uu ka gaadhay doorashadii ka dhacday waddankaasi Maraykanka madaxweyne Trump. Waxa uu yidhi ceeb ma aha in ay wada hadlaan Ruushka iyo maamulka cusub ee Maraykanka, uu uga jeedo madaxweynaha cusub ee ku soo biiray maamulka waddankaasi Maraykanka ee Donald Trump. Ma kula tahay, daawade, inay sidii hore iskaga soo dhowaanayaan xisbigan guulaystay ee Jamhuuriga iyo Vladimir Putin? Waynu oogi doonaa waxyaabaha ka soo kordha. Dhinaca kale, waxaynu eegaynaa maanta mar kale waxaa lagu soo warramayaa in ay xoogaga Xisbullah ay weeraro culus ku qaadeen waqooyiga Israa'iil. Goobaha la bartilmaameedsaday ayaa waxaa ka mid ah saldhigyo militari iyo goobo kale oo xasaasi ah. Haddaba, bayaan ay soo saareen ururka Xisbullah oo TV-ga Aljasiira laga sii daayey ayaa dagaalyahanada Xisbullah waxa ay ku sheegeen in ay gantaallo culus la beegsadeen saldhigyo militari uu ka mid yahay saldhigga Saafaloon ee ku yaalla waqooyiga magaalada Xayfa. Sidoo kale waxa ay sheegeen dagaalyahanada Xisbullah in ay bartilmaameedsadeen warshadaha militari ee magaalada Xayfa. Xisbullah waxaa kaloo ay bayaamiyeen in weerarkani uu jawaab u yahay weerarkii xalay Israa'iil ay ka geysatay magaalada Bayruut ee caasimadda waddankaasi Lubnaan. Waxaa kale haddana aynu eegi doonaa eedeynta loo jeediyey ra'iisul wasaare Netanyahu. Waxaa maanta warbaahinta la hadlay madaxii hore ee sirdoonka waddankaasi Israa'iil. Waxa uu sheegay in aanu Netanyahu aanu waxba ka baran qaladaadkii hore. Waxaa kale uu yidhi in xilka laga qaado wasiirkii gaashaandhigga Yoav Gallant, iyagoo Israa'iil ay bartamaha kaga jirto wakhti dagaal. Waxaa kale oo uu sheegay madaxii hore ee sirdoonku, Netanyahu waxa uu gudaha Israa'iil ka abuurayaa Kala qaybsanaan ay ka iman karto masiibo dhinaca amniga ah. Ma kula tahay, daawade, inuu ninkani run ka sheegayo eedaymahani, mise waa hadal meel waayey? Waan kula wadaagi doonaa waxyaaba ka soo kordha. Haddana aynu aadno dhinaca iyo Iiraan. Iiraan ayaa waxay ka digaysaa dagaal weyne ka dhaca Bariga Dhexe. Waxaa kale oo ay sheegtay in haddii uu Bariga Dhexe ku faafo dagaalkani, aanu ka baaqsan doonin inuu gaadho caalamka intiisa kale. Waxa ay ka digayaan mar labaad iyo mar saddexaadba dagaalka oo ku sii faafa waddamada Bariga Dhexe oo u sii gudbi kara Israa'iil iyo dhammaanba qaaradaha kale ee dunida. Intaas ayaynu ku soo koobaynaa wararkeenna caawa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.